Ani wataa.
Maya, laakiin tan folowga xoogaa waa lagu dhex qariyaa, caadi waa folowga saaxiibadii in xoogaa meesha wax laga dheef waa muugta marmar inay iga follow gareeyaan.
Markay hawsha socoto, fiiri, adoo howl iyo waraysi wadaa lagu leeyahay follow
Maxaa lagu shaqeeyaa? Ninkan waa cunaqabateen.
Haa, maya, waxaas waa la tuuraa, qofkaas hala tuuro amanay qabataa.
Daar Calisow, dadku waxay ku shaqeynayaan, dadku waxay ku shaqeeyaan oo baahin.
Ma Objection, objection, objection. Annaga maxkamadda markii uu waraysi imaado waa daadanaa kulli, Daahir iyo waxa isku soo hara halala socdo iyo halka qof hoosaan degnaan.
Wallaahi Maxamed Daawada, inaad taasa ugu fiican qofka marka oo waraysi aan ka qaadaya Daahir keligaa laxal dadka dhan daadi. That's what I like it aniga.
Bas ballan waay.
Okay, update ku haya adeer. I have an update.
Haye.
Xasan Farey, ani hataa soo gala TikTok.
Hadda maxaa leeyahay?
DNA ga u ogolaaday.
Yare yare yare.
Waa ogaa.
Yare.
Wuu ogolaaday, laakiin waxaan ku sheegaa maanta af Ingiriisa lagu hadlay, maxkamadda af Ingiriisi ku hadashay.
Oh my God. Of course.
Sheeko oo serious ku hayaa, Ingiriiskiyaa nagu adkaada naagtii markaan helnay, Ingiriiskiyaa nagu adkaaday.
Daahir, maxay soo wici weysay? Anaa soo Britisha ku hadlay.
Shaqadii beellaa qof kala qabata maanta.
Gabadh laa Khaliifa noo soo baxday, perfect ah, si fiican ula haashay. Horta ma soo dhegeysatay?
Masha Allah,
Yaa soo dhegeysatay Ingiriiskii?
Maya, ani han waxba ma fiirin weli.
Laa ilaa abiil aan darasada Qaramada Midoobay caalamka ula haasho kale.
Anaa dhegeystay, ma shidaa?
Haa, shid.
Aan ku dabageeyo, sug marka.
Shit, shit, shit.
Haye.
See wallahi ibalaari maxkamadda ma ogtahay, Beela waxay ka tahay qaybta Ingiriishka, qofka maanta ku luuqad fiicanaa yimid marka waa shidayso.
War aawo beelan ku waalna maanta, war aawo beelan ku waalna, ma fiyoobin.
Oh, I miss you guys. My Thanksgiving waa no. School ma jiro, waxba ma jiro. Everybody has ag fadhiyo. Busy ahan. Hataa bixinaa no, waxaa aadaynaa Thanksgiving Black Friday shopping adeer.
Anigana haddaan sii seexanaya, maxkamadda maanta dhanaan sugaayo boqorkana.
Maxamed Daawud ma soo maraa Black Friday?
Ma uma socdi wallaahi, thank you. Haddaan sariirtaan basaaranahabo, xataa cashaha ma sugaayo.
Are you tired? Ama
Yes, wallaahi, exhaust.
Okay, haya.
Public ma kugu weydii karaa, boqorow, su-aal hadduu joogo? Haa, King Erar Samaala.
Cambuulo soo cunaya cambuulo.
Maya, ma cunaya, waxaan sugaya anageed aawa wax codku shiday.
Abaan hagaajisanaya, isugu hal daqiiqo waa shidaa, hal daqiiqo.
Intaad ka hagaajinayso waxaan sii shidayaa ninkii abiil ii soo diray video alla ii soo diray waa kula hadlaya.
Intuu maqan
Haye haye.
Ninkii yaa soo diray video, Xasan Faray.
Ku soco, ku soco.
So we have to see Xasan Faray wuxuu qabanaya. So just to wait, let it wait. Okay, wuxuu leeyahay aan fiiriyo, ani ma arag weli video hadda la soo diray.
100,000 oo 100,000 ma iska diyaariday?
Daahir Calasow, walaalkay aan ku diray maas u dirayaa Daahir Calasow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxkamadaa furatay adduunka marka ugu dambeeyaan kaa hadlayo waaye. Maxkamadaada daarta inaad ka dhigatid maxkamad sharaf leh oo qof walba yimaado oo qof kastaba uu feel free noqdo oo dadka isu keentid. Siyaalo badanaa isugu keeni kartaa dadkii oo wanaag ah oo lala dagaalamin oo lagu qaylinin oo qabiil la wala gelin oo aad dhihin maxkamadan inan kastaa inay waalan kartaa inan kastaas waxaas adiga sharaf darro ku tahay, meel lama gaaraysid. Waxaa la rabaa maxkamadaada inay akhlaaq leedahay, inay maarata qofki martida ku ah dad kale muudkaa galaan. Aniga adigana wax kuma qabin, qof kaleetana wax nooma qabin. Qof kastoo Soomaali ahna wallahi waa cafiyey maamadaas wanaageedana.
Marka ma sax ah marka aniga waa ila taliya, waa qaatee talada oo hooyis muu qaato, inuu hooyis u qanciyo muu qaato. Aniga ma kaliga ma shaqeyna talada. Marka ninkan wuxuu u fiicnaa lahay taladiisa ii dhadhami lahayd markuu yidhaa hooyo diyaaraan ahay ha ha.
Eedadiis ma la hadle? Karmeelkay joogtaa, second floorke.
Maya.
Adeer, horta maxkamadda walaa waa powerful. Kowdha.
Maxkamadda fiiri, wallaahi oo billahi taala bay ku sheegin maxkamadda dowladaha ka baqa Jabuuti iyo Somaliland, Ethiopia iyo kulla ka baqaan iyo Kenyaanka ka baqay oo dhaha maxkamadda attentionkeeda ma taqayina saamayn. Markaasay rabaan inay meelaha ka sheekeeyaan aso misoo koraa maxkamadda ha u joojin meeshaan dadkan Soomaaliyeed dabaal ma aha.
Awooddaas Awooddaasna waxaa iskala kumanta ku dhiiglayaal iyo shacab.
Fiiri, dadkan dabaal ma aha. Fiiri, qofku inuu iska hayo tuug macquul maaha oo la iska dhegeysto. Fiiri, qof baa ku leh waxbuu wax ka sheegaya hadday meel baa hadeerta la $100 qof laga siiyey, boqolkiiba uu cambaaraynaya, isna wax bixin maa. Maxaa u cambaaraynaya? Adi wax ma bixinaysid be. Wuxuu ku leeyahay maxaan qof ooyay loo wareysaa? Qofka ooyay muxuu kale ku cadgoosan karaaba?
Dadku maxay ku kala baqi karaan? Dowlad ma jirto, nidaam ma jiro, dadku lacagama wada haystaan, maxkamad ma wada aadi karaan, lawyer ma wada qabsan karaan. Wixii waa family haye. Soomaalidu publicgaasaa la iskeena, waxba la qarin maayo. Maxaa wax loo qaranaa? Publicgaa la iskeena. Ninkii ka baqayow in lasoo qabsado isxalli, gabadhii ka baqaysa in lasoo qabsado isxalli. Haddaa is soo xalliso wax ceeba aadan lahayn, waa iska faraxsanaane. Laakiin ummaddan dhiba wax biilashan goosana, naagahan aan uuraynaa, ilmahan ku inkiraa, hooyooyinkan ka dhuumana, haddana mataqaana ilaahay kuma samadiidan wax liiga sheegin, ma shaqayna sheeqo.
Ma shidaa? Waa soo diyaarsadee, ma shidaa?
Haashid.
Ibalaariya marka.
Comments about people attacking him, his kids, your family. That is not the case. Nobody has ever said any derogatory terms towards your children or your family. This is just a situation involving him and his biological mom, and that's all.
Ugu daraysaa.
Dumaashi Nicola, gal mud gal. Dumaashi Nicole, waxaan ku rajaynaynaa gacan inaad nagu siiso kiiska. Waxaan kaa rajaynaynaa gacan ausa Nicola dhaha Nicola dumaashi kiiska. Waxaan kaa rajaynaynaa gacan ausa Nicola dhaha Nicola dumaashi Nicole.
In-law Nicole, we want your endless support and involvement in helping us reunite this mother with possibly AJ, her biological son.
Waxaan kaa ilownay inay maamada sheegtay tilmaamaha uu leeyahay wiilkeeda, oy tiri fartaasaa ka go'an wiilkayga, fartaasu ka go'naa anoo naaska nuujinaa ka go'an fartaasi tiri.
And the mother has also stated that that index finger, the finger on his, I believe, left hand is missing. That's one of the signs that she said that she recognized him with. She stated that he lost that finger while she was breastfeeding him. He somehow got infection and the finger had to be amputated.
Allahu akbar. Khaliifa, maxkamadda waxay aqoonsatay turjubaanka caalamiga ah ee maxkamadda saa darteed hal follow garay right now.
Hadda kadib, adeer.
Way dhantaa moo mise waxbaa haray, Daar Calisow?
Thank you, thank you. Way dhan tahay. War 7000 aad tihiin maxkamadda Ingiriiska iyo Carabiga ku hadlayso. Aawa shaashadan 2 milyan gaarsiiye, 2 milyan ay maraysaaye. Adeer Maxamuud waa ku salaam, Maxamuud, Maxamed Daauud Beel Hiiraana waa la salaam kulligii. Shaashadda 7000 aad tihiin maxkamadda Ingiriiska iyo Faransiiska ku hadlayso.
Ma labada boqol ku rida Laba bis, 200 aa ka dhimana boqolka weyney.
Maxaa dhimanba? Boqolka weyneeye ku tuura bahasha labada milyan xira.
Gabadhaas magaceed, her English was amazing. Turjubaan waxaa waaye toos.
She's your neighbor. She's your neighbor.
Beelo beelo gurigeeda biyo ugu soo galeen waa
Khalifa, Miya Khaliifa lahaa?
May.
Khaliifa.
May, maxkamadan waxay u baahan tahay all type of branches. Waa soo dhaweynayaa gabadhaas walaashay ah. Waxaa leeyahay aada u mahadsan tahay. Maxkamadda anybody, everybody oo different languages ku hadla waa u baahanahay, weliba tiro badan qofkii la waayaa markaas inuu booska buuxiyo. Marka aniga walaashay waa soo dhaweynayaa, I approve it. Monane ha lagu daro, Mona Brown iyadaba haddii gabadhaas ay maqan tahay, Mona booskeeda ha lagu bedelo. Waa soo dhaweynaynaa micnaha luuqadahan hala badiyo, adeer.
Haa, afka jinnigana haddii loo baahdo aniga hala ii yeero, waa kaas mana ku soco.
Maxamed Daauud.
Nacimo Geeda.
Haa.
Nacimo, waa ku salaam Khale.
Insha Allah. Waqti haddaad i yara siisaan waan idinka deganayaa inaa idinla yara hadlaan raba insha Allah. Sorry Beelohiiraan, dhamaysa abaayo haddaad dhamaysanaysa ku soco.
No, go ahead, go ahead, Abay Macan, go ahead.
Okay, horta waa idin wada salaamay Soomaaliya. Yara suga, ilmaha waxay fiirsadaan waqtiga aan quietka, but give me a second.
Baby, dhungni uno dhungni GPS ki koko meel daranga noridi 911 ki kal hadi dhimana GPS ana dili koko way kam oye dhungni baby, dhungni wallahi, dhungni, dhungni wallahi. Hello baby, dhungni uno dhungni GPS ki koko meel daranga noridi 911 ki kal hadi dhimana GPS ana dili koko way kam oye dhungni baby, dhungni wallahi.
Daahir, su'aalaa qabaa. Daahir, su'aal.
Gabadha xaaskiisa iska soo duubta moogta, Daar Calisow, muku shidaa? Muku shidaa? Gabadha xaaskiisa iska soo duubta ayadoo dhehayso, uni lunnay ayadoo dhehayso.
Daahir, adi waxaa intee ka keentay? Intee ka keentay adi codkan baas?
Xaaskiisa waxay dhehaysaa uni lunnay, lunnay, uni taasay ku dhaga hadlee.
Wuxuu yidhi GPS ki miyaa daran?
Hello? Baby, dhungni uno dhungni GPS ki koko meel daranga noridi 911 gal haddii dhimano GPS ana dili koko bay kan ooyoy dhungni baby, dhungni wallahi, dhungni, dhungni wallahi. Hello? Baby, dhungni uno dhungni GPS ki koko meel daranga noridi 911 gal haddii dhimano GPS ana dili koko bay kan ooyoy dhungni baby, dhungni wallahi, dhungni, dhungni wallahi.
GPS ki maanta meel darnoo ridi, maanta GPS ki dhahay meel darnoo ridi. GPS ki maanta wuxuu gastay waddan kale, waddan kale u gastay. Maxaa la rabay?
Su-aalaa ku weydiina, ada codka inta ka keentay?
Waxaa la rabay inuu select gareysto, ma ogtahay, wadankii moogta ama magaaladii moogta u socday.